Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo ciidamo gadoodsan oo la wareegay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhanka kale, isfahan la'aanta saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir oo sii xoogaystay, iyadoo isbuucan gudihiisa la diiwaangeliyey in ka badan 5 dhacdo oo ay ciidamadu isku fara saareen. Waxaana soo baxaysa qaar ka mid a saraakiisha gadoodsan in ay ka waayeen Villa Soomaaliya xuquuqdoodii ciidannimo. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaana ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jirto ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, sharcigii halista badnaa ee NISA oo khalkhal weyn ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab oo laba u kala jabay kadib kacdoonkii xoogganaa ee dalka ka curtay, waxaana soo baxaysa is-ugaadhsiga madaxda ugu sarraysa ururka Al-Shabaab, iyagoona iska dilay 6 ka mid a horjoogayaashooda. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala stuudiga ula sugan saaxiibka Santaag oo si weyn ula socday umuurtan ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho oo halis weyn ku sugan. Santaagow, ugu horreyn ku soo dhowow. Xiisad xooggan ayaana ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaysa in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamo gadoodsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Arrintan ka dhacday maalmihii ugu dambeysay ka dhacaysay gudaha magaalada Muqdisho waa musiibo ku soo korodhay dhacdooyinkii foosha xumaa ee ururka argagixisada ay ka sameynayeen gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintan waxaan leenahay waa arrin ay mas-uuliyad ka noqon doonaan mas-uuliyiin hadda xilalka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan u gudagalo arrintan musiibada ee maalmihii ugu dambeysay fajaca iyo layaabka ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay tahay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, in ay sugaan amniga dadka shacabka, inay ka hortagaan khataraha ururka Al-Shabaab ay soo maleegayaan, in ay fashiliyaan dhagaraha ururka argagixisada ay u soo maleegayaan mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka, in ayagii ay noqdeen khatar labaad oo ka sii halis badan khatarta ururka Al-Shabaab. Sidaad ogtahayba, ururka Al-Shabaab iyadoon la arkaynin oo waxa ay sameynayaan aan la arkaynin ba ay qarax meel dhigaan oo markaasi dadka ay ku halaagaan. Laakiin ciidamadu waxa ay kaga sii dareenba, iyadoo la arkayo oo dadka ay joogaan oo la ganacsanayo, yaa xabad nool nool lagu furaya dadka shacabka. Maalin walba waxaa la leeyahay waxaa dhintay 3, waxaa dhimatay 4, waxaa dhimatay 5, dad shacaba oon waxba galabsanin oo rasaas lagu furayo oo toos loo tooganayo, oo ciddii dishayna haddana aan la soo qabanaynin inta badan oo la dhahayo meeshay ka baxsadeen. Goobta dadka lagu laynayo laamihii amniga ee kala duwana ayaa jooga. Waxaa laga yaabaa inay ku sugan yihiin 5 qaybood oo ciidamada kala duwan inay ku sugan yihiin: booliska inay joogaan, duufaan inay joogaan, nabad sugidda inay joogaan, sirdoonka inay joogaan, militariga inay joogaan. In intaasoo laan oo amni oo u taagan loo soo diray inay amniga dadka shacabka ay sugaan, in meesha ay ku sugan yihiin baa laga yaabaa. Ayadoo intaasiba ay joogaan yaa lagu leeyahay dhowr shaksi baa la toogtay, kadibna qofkii meesha wuu ka baxsaday. Dhanka kale waxaa iyadana ayaan darraa oo nasiib darraa in dowladdii federaalka madaxdii ugu sarreysay oo cilaamisay in dagaal lala galo ururka Al-Shabaab ayagana safar dibadeedun ku maqan yihiin oo dalka aysan joogin oo waxba aysan ka ogeyn waxa dhacaya aysan ka ogeyn, oo ciidamadii xuquuqdoodii aysan dabagelaynin, oo inay qaateen aan la ogeysiinaynin. Iyadana magaalada Muqdisho waxaa bilihii ugu dambeysay kusoo badanayay ciidamo gadoodsan oo qabsanaya qaybo ka mida magaalada, oo kontarollo xidhanaya, oo isbaadho meel dhiganaya, oo dhahaya haddaa sargaal kama soo gudbi kara meesha, mas-uul kama soo gudbi karo. Taasina iyadana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxda ugu sarreysa dowladda oo la rabay in dagaal ay cilaamisay ururka Al-Shabaab ha la dabagala la yidhi, bara kontaroolo fara badan la sameeyey, baaritaan magaalada gudaheeda laga wado, in la rabay xuquuqda marka saraakiishaasi iyadana ay sugaan oo xuquuqdii ciidannimo in ay dadka ay xaqiijiyaan, mas-uuliyiinta ay xaqiijiyaan in saraakiishani ciidamadoodu ay helaan. Dhanka kaleeto waxaa iyadana ayaan darra ah oo nasiib darre weyn ah sargaal labisan, daraajadii ku labisan, laga yaabo inuu xuquuqdii qaadanayo, ka soo baxo madaxtooyadii dalka looga arriminayay, in isagana uu qayb ka noqdo dhacdooyinkan argagaxale ee maalin walba ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Dadka la laynayo qayb waxaan sheegnay inay laynayaan ciidamo oo markaasi lasoo qabanaynin, qaybna iyagana waxa ay ku laynayaan awooday ka haystaan madaxweynaha iyo hay-adda NISA ayay dadka ku laynayaan oo hantidooda ku boobayaan oo dhiiggooda ku banaysanayaan oo waxaa weeye ay ku qabsanayaan isbaadhooyin ku qabsanayaan. Shalayto isgoyskan la yidhaahdo Sinai maxaa ka dhacay?
Dhacdo foosha xun baa aad u foolxun baa ka dhacday. Yaa sameeyey? Saraakiil sarsare oo madaxtooyada ka quracatoo ka qadaysaa samaysay. Waxay sameeyeen saraakiil kaleetay jidgooya u xidheen. Awoodda ay ku samaynayaan ee sargaalka kale ay kaga awood bateen maxaa weeye? Waxa ay wataan oo amarka wataan taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ka wataan. Inaan la xidhaynin bay ogyihiin, inaan waxba laga qabanaynin bay ogyihiin, inuu sharcigu qabanaynin bay ogyihiin. Marka musiibooyinkaasi argagaxa leh ee kuwii Al-Shabaab ka daranba, ururka Shabaab ka daran ayay martigelinaysaa magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeysay.
Waa tahay, saraakiishan gadoodsan ee iyagu arbashka iyo dhibaatada ka wada magaalada Muqdisho ma waxay la-yihiin xuquuqdoodii oo ay u cabanayaan, mise dhibaato kale oo ayaga ku kaliftay baa jirta in ay jidgooyooyin sameeyaan magaalada Muqdisho qaybo ka midana ay qabsadaan?
Saddex bay horta iskugu jiraan dhacdooyinkan. Ummadda Soomaaliyeedna inaan u kala sheegaan rabaa. Dhacdooyinkan argagaxa leh ee magaalada Muqdisho ka dhacaya dilalka u badan, saraakiishan gadoodsan ma aha waxa samaynaya. Saraakiishan gadoodsan waxa ay haystaan wadooyin waaweyn oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee meelbowlaha waa magaalada Muqdisho. Iyagu jidgooyo unbay samaysteenoo waxaa weeye arka xuquuqda iga maqan dowladda federaalku ha aragta weeye. Qaybna waa qayb amar buuxa ka wata madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Dilal bay samaynayaan oo ay u geysanayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, saraakiil ka tirsan ciidamada, shakhsiyaad ganacsataa oo magac dheer ku leh ee gudaha gobolka Banaadir, dad odayaala, dad looga shakisan yahay in dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay taageera u ahaayeen, xildhibaano. Kuwaasay marka iyagu arbushayaan oo toogasho iyo dhibaato iyo qac iyo dagaal bay ka wadaan gudaha magaalada. Waana khalkhal amni darro oo magaalada dhexdeeda ay ka wadaan weeye. Waa saraakiisha markaa ka amar qaadata taliyaha NISA iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aad ay isugu dhow yihiin. Qaybna waa qayb kaleeto oo iyagana halis amni darro ka wada gudaha magaalada. Waa kuwe kuwa? Waa kuwo u bartay jidgooyooyin inay dhigtaan, ummadda shacabka inay boobaan, dhiigga ummadda inay bannaystaan, wax inay laayaan. Iyaga naftirkoodana waxa weeye waxay dadka ku laynayaanna ay yar tahay oo waxaan isii hadday siin weyda dharsha weeye. Dilkiibaa marka wuxuu magaalada Muqdisho gudaheeda uu ka noqday mid aad u sahlan oo ka daran xilligii qabiilada la isku dagaalahayay ee civil war uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay ka tagnayay gudaha dalka Soomaaliya. Marka qorshaha loo laabtay waa 91-kii. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay iyo madaxda ugu sarreysa, xilligan ay moodayaan in ay xaalad fiican dalka ay geliyeen, iyadoo weliba loo riyaaqayey dagaalkii ururka Al-Shabaab oo loogu hambalyeynayey oo lalahaa dagaal bay fureen, ururka Al-Shabaab baa laga togroonaaday lahaa, in weli gudaha magaaladii aad inigu joogteen ee xafiisyadii inaga furnaayeen halis weyn ay ka jirto oo idinka ay mas'uuliyaddeeduna saaran yihiin oo aad dayacdeen amnigii shacabka, xilkii lagay idmaday, wixii ay mas'uuliyaddeed hayseen in aad mas'uuliyaddaasi dayacdeen ayaan rabnaa inaan ogeysiiyo.
Waa tahay, waxaa jira dhowaan sharci ay hay'adda NISA hor keentay baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku ay ansixiyeen. Halis weyn ayaana sharcigan ku gadaaman, khalkhal buuna ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho. Muxuu yahay sharcigan NISA ay keentay ee khalkhalka ka abuuray magaalada Muqdisho?
Sharciga NISA horta wuu fara badnaa, dhowr iyo toban qodob ayuu ka koobnaa oo calaa qodobkiiba haddana ka sii kooban firqooyin kala duwan. Sharciga dood badan baa ka dhashay. Markii koowaad waxaa la soo mariyey golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse uu madaxda u yahay, way soo ansixiyeen, baarlamaankay u soo gudbiyeen. Baarlamaankii markay u soo gudbiyeen dood adag ayaa ka dhashay, balse waxaa weeye sharci ay soo ansixiyeen golihii wasiirada uu madaxweynihii uu soo saxiixo uu og yahay oo waxa weeye awood dowladeed lagu wado baarlamaan ima hor istaagi karo. Kitaab allow ku diiday baa ka adag bay qolo dheheen. Tiibaa hadda dhacday, sharcigii waa la ansixiyo, dood adag ayuuna dhaliyey. Golaha baarlamaanka qaybo eedo kala duwan, labada gole, golaha aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaba way ka hadleen. Waxa uu qodobkaasi ugu daran u ahaa in taliyaha NISA oo isagoo ah agaasimaha hay'adda NISA iyo taliyaha guud ee hay'adda NISA labaduba isku haya in aan la xidhi karin, korkiisa la taaban karin, uu ka awood badan yahay golaha xildhibaanada, uu ka awood badan yahay golaha wasiirada, uu ka awood badan yahay, aan lala xisaabtami karin, maxkamadda ciidamada aan la geyn karin, Maxkamadda dadka rayidka aan la geyn karin, maxkamad si gaara loo maxkamadaynayo markii loo baahdo in la maxkamadeeyo, dembigiisa inaan golaha baarlamaanka la horkeeni karin, golaha wasiiradana ay qiimeyn karin. Taasi maxaa kaa cad? Inuu wax dili karo, wax dhici karo, wax kufsan karo, wax boobi karo, wax afgambi karo, oo isagu sharci qabanayaaba uusan jirin. Laakiin ninka maanta moodaya inuu isagu sharcigan isaga uu faa'iido u leeyahay, siyaasaddu way isbedelaysaa, siyaasaddu way isbedeli. 5 sane ha joogo, 10 sane ha joogo, si sibiq yar buu kaga baxayaa. Malakumowdkuba meel ma jiro oo wuu qaadan karaa, shaksi kale ayaa imaan karaa. Marka ninka maanta doonaya inuu marka ku banaysto sida uu rabo, oo isagu uu doonaya inuu sida uu rabo ku banaysto, berita isagay ka hor imaan, isagay kawaanu noqon, isagay luqunta u geli, oo laga yaaba inay ku noqoto tii malakumowdkiisa lagu dili lahaa.
Waa tahay, sharcigan dadka ugu horreeya ee uu saameynayo yaa ka mid ah?
Dadka ka aragta duwan xisbiga talada haya, dadka ka aragta duwan mowqifka ay markaasi xisbiga talada haya ay wataan ayuu saameynaya.
Dadka ka aragta duwan ayuu saameynaya.
Dadka ka aragta duwan buu samaynaya. Shacab hadday noqdaan, taliyo ciidan hadduu noqdo, wasiir hadduu noqdo, agaasin hadduu noqdo, ganacsata hadduu, cidduu doono ha noqdo, shacab ilaa iyo qofka ugu sarreeya, qofka ka aragta duwan xisbiga markaasi talada haya ee agaasimaha keensaday ayuu saameyn weyn ku yeelanayaa.
Ganacsi.
Waxaa fududaan doonta dilka, waxaa fududaan doonta xabsiga in loo taxaabo, waxaa fududaan doonta in la afduubo oo madaxda la afduubo, waxaa fududaan doonto in qofka si walba laga samaysto, si walba laga sameeyo.
Waxaa sidoo kale jirta in ganacsatada magaalada Muqdisho ay ka cabanayaan dad ay dhikaarada NISA wata oo sheeganaya in ay yihiin saraakiisha dowladda, lacag baadana ka qaadanaya inta sharcigan la ansixiyey. Ayadoo halis weyn ma ku tahay ganacsatada magaalada Muqdisho?
Yes, way ku noqonaysaa, sababtoo ah ninkan agaasimaha waxa uu leeyahay rag badan oo saaxiib dhowla ah, oo uusan sharciga ku qaadaynin, oo uusan xilka ka qaadaynin, oo xulufo la ah, oo askartiisa ah. Raggaasi inta isagu uu joogo ayay awood u isticmaalayaan wax walba oo ay doonayaan inay ka qaataan, ama lacag ha u qaataan, ama xil ha ku qaataan, oo xil dad ha shaqa ay geystaan ha noqoto, ama saraakiilla dilacsi ha noqoto, ama xafiis ay waxdana ka dhamaysanay ha noqotee. Raggaasi inta uu joogo awood ay ka haystaan taliyaha NISA ayay ku isticmaalayaan, kaarkiisa xoqanayaan. Taasina dhibaato xooggan ayaa ka imaan doonto. Khalkhal amni darro ayaa soo wajahday dadka shacabka, dadka ka aragti duwan xisbiga Damul Jadiid, dadka ka aragti duwan adkaarta uu ku shaqaynaya taliyaha NISA Mahad Salaad. Marka laakiin ha dheeraato ha gaabnaato, waqti gaaban isagaa dhaafi.
Waa tahay, dhowaan waxaa dalka ka curtay kacdoon ururka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Sidoo kale wuxuu kacdoonkaasi sababay in ururka Al-Shabaab ay laba u qaybsamaan, waxaana soo baxaysa in horjoogayaal badan ay iyagu gacantooda iskaga dileen. Bal horta kacdoonkii xaggee maraya?
Horta sidaad horta og tahayba, gacan wax qaadka baratay baa le gumudka dhaqdhaqaaqa. Nimankan ururka Al-Shabaab waxay barteen inay wax dilaan. Hadda inay wax dilaan 15 sanay soo wadeen oo iyagu ay nabad galaan oo badbaadaan. Dagaalka kacdoonka shacab ka soo bilowday ee shacabka gobolka Hiiraan waxa uu sabab u noqday in gobollada dalka Soomaaliya oo dhan intiisa badan uu kacdoon ka curto, in ciidamadu ay dhiirigelin helaan, in awood aysan filaynin ururka Al-Shabaab iyo weliba cadowga Soomaaliya in ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya inay la soo baxaan. Jabkii ugu weynaaba la geystay gobolka Hiiraan dhammaantii waa kii laga qabsaday, deegaano yar bay ku hadheen. Gobolka Shabeellada Dhexe waa kii laga qabsaday, Mudug iyo waxa weeye Galguduud iyagana waa ka laga xoreeyey oo deegaano yar ay kaga hadheen ururka Al-Shabaab ay dhumaalaysanayaan, dhumaalaysi ay ku jiraan. Marka isku soo duuduub, xaaladda ururka Al-Shabaab maanta waxay taagan tahay gacantii ay shacabka ku leynayeen inay iyagu isku laayaan. Oo maanta xalay shalaytayda adugeed waramahaya 6 sargaal oo amiire ay ku jiraan oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayay gacantooda ku togteen intii tiir lagu xiray. Maxaa loo tooganayaa? Dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe in ay nimankani sidii la rabay aysan ooga qayb qaadanin oo ay ka gaabiyeen oo sidii mujaahidnimo aysan ooga qaadanin. Midda kale, ururka Al-Shabaab waxay bilaabeen goobaha dagaalku ka socdo inay dhufaysyada dhallinyaradooda ay ku xidhxidhaan si aysan u cararin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aysan soo dhiibayeen, ay ka cararayeen dagaalka la baacsanayay. Marka muxuu samaynaya ninkan amiirka ee xukuma? Intuu gacmaha ka xidhxidhu dhihi dagaalama, isaguna wuu cararaya oo uu ka tegaya. Waa jar ay degeen madaxda ugu sarreysa. Dhanka kale, khilaaf xoogan ayaa iyadana qayb ka ah in ururka Al-Shabaab ay laba u kala jabaan, oo ah madaxii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab waa uu geeriyooday. Haddana waxaa weeye madax cusub oo hadda la magacaabay ma jiro.
Madaxdii koonfurta ee ururka Al-Shabaab waxay doonayaan xilka inay iyagu qabtaan. Somalilandna waxa ay ku cadaadinaysaa in shaksi ka soo jeeda maamulka Somaliland uu noqdo madaxa ugu sarreeya, maadaama Somaliland lagu eedeynayo inay gacan saar leeyihiin ururka Al-Shabaab, oo iyagu ay soo dhisaan qofka ugu sarreeya ee noqonaya xarakada Al-Shabaab madaxooda ugu sarreeya. Marka waxaan oo dhan oo isbiirbiirsaday, jabka gaadhay ciidamadooda, halaaga ku dhacay, awood darrada ku dhacday ciidamadooda maalin walba goosanaya, madaxii ugu sarreeyey iyadana laysku khilaafsan yahay, ayaa sabab u noqday maanta inay midida iyagu ay isku aasaan oo xabad iskala hortagaan oo amiiradooda layaan oo ay waxa weeye ay israadsadaan madaxdii ugu sarreysa ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeyna xaaladihii u dambeysay ee Soomaaliya. Wixii ka soo kordha waxaad ka maqli doontaan wararkeena dambe, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.